Dhaafkeeda ka sheekaynaysaa, wasakdeeda ka sheekaynaysaa, xumaanteeda ka sheekaynaysaa, timaheeda ka sheekaynaysaa, cawradeeda ka sheekaynaysaa, berideeda ka sheekaynaysaa, naasaheeda ka sheekaynaysaa. Oo u camiraysaan marka xagee u socotaa? Waaya, maxaad ugu camiraysaan? Jac kama dhehdiin oo dad jeceshiin ya ma ka celisiino? Waaye waryaare, waryaare, waxaan idiin sheega, dhegeyso. Ana waxaan hadduu inay dhibto maa waxa wallahi ma dhibna hadalkeeda, qofka hadalkeeda ma waxaas an waan ku qoslaa, laakiin waxaa weeyaan inaan baraarujiyo ummadda ee aanan qof faaxisha meel lasoo fadhiistaan faaxishada lagu baraarujin oo la dhihin faaxishada ka sheekay nagu ku soco, keep going baa la dhihin. Maxaa walaalayaal, maxaa idin ku dhahay? Maxaa see waxa idinka yihin? Haweeneyda maxaad xumaanta ugu dhiirigelinaysaan? Maxaa gal? Maxaa iga gal? Maxaa iga galantay? Maxaa iga gal? Qof xumaan ka sheegay inaan xumaan ku deeda duf ku baxa, idhaaf, iga baxa life, balaa Allah kugu rid, idhaaf. Waxaa weeyaan qofka waxaa ka sheekaynaya oo dhaqankiisu uu noocaa yahay oo akhlaaq iyo diin midna aan lahayn oo sidaa u hadlaysa ee codki bedelatay baa intaad TikTok jac ka dhehi leedeen baad leydin waa ku dhiirigelinaysaan. Mara waxa nolol maanimeyo. Haweeneydaas magaceeda ma sheegay ana magaceeda waxaas ana waxaa magacaas waxyaabaha qurunka lalabada magacooda ma soo qaatay. Nagaha lalabada ee nolosha ka dhacay anugu magacooda ma soo qaatay oo Alla ka fogaaday ee TikTok dhexbooda ee xumaantaas iyo qurunkaas iyo balaayada magaceeda ma soo qaatay. Naagtaad codka bedelata ee meelaha ka qaqayliso ee idinkana xumaanta aad ku jihaysaan oo xumaanta ku dhiirigelisaan, nin baa iga filnaaday, jazaahu Llahu khayran, jiha iga filnaaday, ninkaas iga filnaaday, ninkaasaa meel saaray. Anaga hablaha asturan, gabdhaha wanaagsan ee akhlaaqda leh ee aan meelaha xumaanta la soo fariisanin ee ixtiraam baan u haynaa, laakiin naagaha noocan ah, haweeneyda nooca u dhaqmayso, faasiqad Ilahay ka furato waay. Diinna ma lahan, iimaanna ma lahan, waana faasiqad. Ku taageeraan waa faasiqaad. Dumarka ku taageeraan xumaanta ku dhiirigeliyaan waa faasiqaad kale, dhaalimaad iyo faasiqaad waay. Ha, waa kuwii shiikha uu dhihi jiray waa dhiloodhin oo shiikha dhihi jiray waay laftirkoodu waay. Ama jeclaada ama igu jeclaada dha waa igu nac, idinkaa idin taallaa, waxba igama gelin. Nimayow, dadka noocaas xumaanta ku dhiirigelin, ummadda noocaas ood xumaanta ku dhiirigelinaysaan, xumaanta ku soco leedihiin, ka joogo. Anoo idin sheeg, ka joogo. Naagtaas inaad soo qaato diyaar umihi, inaad dumar soo qaato cod keliya codkeeda idin maqashiyo waxay tahay ma aqaan. Waa videogaas waa lagu soo sheergaray, waa laisoo diray, intaan ka daaray waa idin maqashiyo bas, khalaas. Inaan ka hadlana intaas iga filan, inaan sii dheeraado meelkaan sii qabsan diyaar umihi. Dumarka noocaas ah waa dhaalimaad, dhaalimaad Ilahay ka furteen waay dhaalimaad. Ciddi ku taageerta xumaantaasna waxay diin leeda ma laha. Ila maxaad qof xumaan ku taageeraysa? Maxaad diin leeda walaal? Xumaanaad qof ku taageeraysa leed hor u socee, maxaad diin leedahay? Qofka xumaanta waa laga qabtaa. Haddaad walaalka jeceshahay, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Haddaad walaalka jeceshahay, u gargaar. Haddii uu dhaalim yahay oo dulmiga ku dhex jira, gacanta ka qaba oo ku dheh jac ka dheh joog. Aw madluuman, haddii la dulminaa jac ka dheh kuu dulminaya. Haddii uu dhaalim yahayna, dhaalim baa tahay, joog ku dheh. Ha, hadaad maanta ku garab istaagto qofka hore usii socon. Ana waxaan idin leeyahay naagtaas iyo qoomka lamid ah faasiqaad wey. Naagtaa codka bedelato ee soo fariisato, horta caanimay ugu raadinaysaa, anaa caanima ugu raadinaysaa gabadhaas, qoftaas anaa caanima ugu raadin, caanima ugu daysaa. Caanimana sidan laguma helo, waddooyin kale may weyse. Life ma soo gashay? Anaa meesha ma soo gashay? Anaga cod xumoodiya la bedelay oo gebigiisu baaba'san, xitaa codkeeda kuma kalsoono. Maxaa codka walaal, maxaa codka, maxaa ugu kalsoona laad? Ma cabsi inaga qabtaa? Ama iga cabsanaysaa codka inay bedelato? Maana iga cabsanaysaa? Waaye ya codka inay bedelato haddaa idinka jac dheh weysan, anaa indhaha ka galaya. Faasiqad way. Jac waa dheh weysan, soo waa soo daysan, soo maha? Anaa la hadlaaya, indhaha ka galaya. Ha, idinkaa jac dheh weysan, xumaanta waa ka reeb weysan. Idinka xumaanta waa ku hor istaagteen, waa ku jeclaateen, waa horey u socod tirahdeen, waa ku taageerteen, soo maaha? Waa iska dhicinaya inaad faman ictadaa calaykum, qofki idinku xadgudbo, Ilahay Qur'aan muxuu ku yidhi? Factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wattaqu llah. Waxaa weeyaan, nimayow, dumarka noocaas xumaanta ku dhiirigelin, hablaha wanaagsan ee meesha soo fariistaan ee yani wax fiican iyo yani ganacsigooda iyo howlahooda meesha ku wataan ee xumaan aan ka sheekaynin ama jirkooda aan soo dhigin, taageera. Naagaha noocaasa taageerina mayo, faasiqaadka ah. Naagta nooca maxaa u taageeraysaan? Xumaanta ugu dhiirigelinaysaan ood ugu qoslaysaan ood life aad ugu sheergaranaysaa, aad u qoslaysaan. Ciddi ku qososho iyo ciddi ku taageerta iyo ciddi ku dhiirigeliso isku mid aad tihiin. Anoo idin sheegay, codkeedana maran daaray, mar dambana ma daaray, khalaas. Marka nimayow, haweeneydaas waxaad u arkaysaa inay wanaag idiin wado, laakiin baxar bay ku socotaa. Ka istaaga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas hadal kusoo koobayaa. Qofkan ka hadlan waa garanaysaa. Anugu ciidama qabsado qofka codkiis iyo gadaal ma soo saartay. Haddaan gadaal soo saarto, wax baa ka dhacay. Naagtaas iyo inta raacsan iyo inta lamidka ahi, haddaad ku taageerto, adeer, lamid baa tahay. Wacalaykum salaam, lamid baa tahay. Ka joog, ha ku taageeri xumaanta, xumaanta ha ku taageerin. In hadda codkeeda meeshaan ka daar diyaar umihi, waaba iskala weynaan waxaas. Anigu waxaas walaal maba waxaas waxyaabaha noocaas inaan soo caanbixiy ma rabin. Naagta noocaas inaan soo caanbixiy diyaar umihi. Codkeeda mar inta ka daaray ayadoo Cabdiraxmaan waas Cabdiraxmaan codkeeda bedelataa, Cabdiraxmaan Cabdi midkaan Cabdiraxmaan. Hadday jecesh walaal, way jeceshahay miya? Yani jecesh walaal kuma rabaa. Hadday jeceshahay walaal, waad baaba'santay walaal. Meelaha kasoo cabaada maad aragteen oo codka bedelato oo filter codka saarato. Taa way magaceeda ma soo qoraysa, magaceeda ba'da taa way gubatada, taas wax dhinta way. Taabaan marka aan la yaabay. Video bay waa laga soo qaadaya, waa iisoo diraya, war ka soo hadal. Dada igu dhiirigeliyeen, kasoo hadal, kasoo hadal. Maxaad igu diraysaa walaal? Maxaad igu diraysaa? Codkeeda xitaa kuma kalsoon. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waxay ku hadasho waxaa waye inay Cabdiraxmaan soo qaadato, inay Cabdiraxmaan soo qaadata iyo wax inay faaxisho ku hadasho, intaa bis waay.
Sheekha, ii waran.
Fiican walaal, alxamdulilah. Hadday ord walaa caanimada meelaha la aad ana caanima ku sheegtay. Naf ord ord naf laa ilaaha illa hadday caantay manaha aniga caana ma karan soco meelaha la aad caanimadeed walaal.
Sheekha, yaa haysta xaalka dejiyo, yaa haystaa?
War waxaan is haysanaa iga walaal, waxbaan isku deganay, qoom baan is haysanaa meeshaan.
Sheekhow, daan waa ku taageeray, bal xaalka deji.
Ma xaalku waa degan yahay.
Xaalka may deeg markaan baxo arriga burbur laka hadda intaan meesha saaranayo jawiga inoo deji, xaaladda dhagdhag ka dhig.
Ha, insha Allah way deganta, xaalku waa degan, diyaar.
Sheekha.
Ka waran xaaladdu, waa xagee joogtaa?
Walaal, anu Kanadaan joogaa, adna xaggee joogtaa? Bay barashada idin bijaajarka.
Maya, beenta iga walaal, iga da beenta, jooji.
Walaal been, walaal been maxaan ku falayaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Been laguma, walaal, been laguma kaftamo. Haadee walaal, waa ayada qofkaasaan ka sheekay. Naagta codka bedelato way laftirkeeda way mid codka bedelato. Haweeneydaas live dama kagama hadlaya. Hal video kaan kasoo samayn waxay tahay ku caddaynaya aan kasoo samayn, khalaas. Video dambe kama soo samaynaya, live marka kagama soo hadlaya. Waa midda codka bedelato oo codkeeda bedesho. Naagtaas video ku geeyay, anigu waxaa kama baq. Hay walaal.
Adu xaggee joogtaa?
Maaniga?
Ah.
Ilaahay dhulkiisa meel kamid aan joogo walaal. Dhulka alle meel kamid aan joogo.
Damay ogayn dhulka le meel kamida joogta ilaanba wadi weydiisa haddaad ii sheegto maxaa dhacay, sheekho?
Maxaa ka rabtaa adiga? Dee aniga soo qaadato walaal, live soo gasho, aniga soo hadlo, live soo qaadataba way mi hadday jecesha ma ii sheegat walaal, waa ku jecla ma iska tiraado. Cabdiraxmaan waa ku rabaa walaal, i guurso ma iska tiraado. Aan markaas amaan diida ama ogolaade waxay live iga soo hadlayso walaal. Meelahaasaan joogaya, xagee been baad ii sheegto horta meesha joogto, meesha joogto.
Gabadha da Iska dayo, ka dhaco qoftaa waaba jecela, sheekho, adu waa ku kacsan tahay, se u hadashaan waaba ku haystaaye. Fani way qoftaas heshaystide.
Aan waxba igama gelin.
Qoftaas ka dhac lajamadu waayaan dumarland bay u hadashaa, annagu waa wadaanaa qofta.
Yaa yihiin dumar laan? Shayaadiin waa dumar.
Waa dowlad jirta, waa dowlad jirta.
Shaydaanada dumar laan, shaydaanada.
Ya.
Oo dumarkii la furay oo wada xanaaqeen oo nimankooda ka hinaaseen, marka la furay garoobo noqdeen ay xanaaqeen bay ilmihii laga tuuray oo balaay ku dhacday bay niman inkaar qabaa furay. No dumar nimankan imtixaan maxay gabadha maxay u furaan? Cuquba Allah kuri kuwan ayagane. Ma maqlaysaa adigu walaal?
Cabdiraxmaan oo may maqlaysaa?
Si wanaagsan baa ku maqlay.
Allah, waxaa iga xumaaday.
Ciwaanka haweenka like alaab kaga jirta aw.
Aniga?
Haa, mukaa
Laftirkiisa weeyaan, laftirkiisa weeyaan.
Mid baan arkaya waa ku xiran tahay 500, ma xirmay aw?
Markaa 800 baa ku xidhi, waa jooga kaash. Layfafka iga wada xidhma, shiikow. Layfafka dhan baa banad layga wada saaraa.
Maxaa kaaga xiray?
Walaadasha da'yo waxaa saasa wiil yar walaalkii kaga dhex hadlay, waa laga xidhay.
Haa, carruur baa tahay miya?
Waa
Hay, insha Allah khayr.
Waagii baryo abaayo ingiliis.
Ar maxaa ku beena walaali? Been maxaa ku sheegi? Been maxaa ku falaysaa?
Warya iyo ilay war beenta maxaa ka faa'iideeya, sheeg.
Walaal, Gaalkacyaa
Adi Kenya joogtaa soo maha?
Gaalkacyaa joogtaa, maxaa been ku sheegaysaa?
Wallahi Gaalkacyo, Gaalkacyo waa jeclaanaya inaan joogo, laakiin ma joogo. Abaayo, gaabi codkayga balbisakee. Adi horta Kambaaya waxaa joogtaa, Kambaala laguma laho. Nairobi baa joogtaa soo maha?
Waa la yaab, anuu meelaan joogo lama yaqaane. Baash lagu cabaysid maxaa been cada noo dhiibaysaa?
Mawlaa ka bixi kartana meel inaga dhig. Anu Laascaanood baan joogaa. Ka waa kaas si qalbiga ayaa ka joogaa ya walaa baalka ma dabka gelis.
Boosaaso ma joogtaa, walaal?
May, Laascaanood.
Haye.
Waa kaas.
Mar hore maxaad been sheegaysa, walaal? Marka hore maxaad baash ugu cabtay?
Shiikhow, gabdhaha Soomaaliyeed ka xishood, gabdhaha Soomaaliyeed iska daa, gabdhaha rafaadin. Shiikh, waxaa tahay sidaa kaga wanaagsan tahay, laakiin shiikh Soomaaliyeed baa tahay, gabdhaha dhibka ka dhaaf, please and please. Midaad hadda barta kustod midaa sinka yaal. Shiikh, anigu kula socda, korkasta kaala socdaa, dhibka joog, sidaa kale waa u wanaagsan tahay. Shiikh Cabdiraxmaan, maadaama walaalkiina la magacabaad aan jecelahay, shiikhow, sidaa wax ka bedel, sidaa kale u wanaagsan tahay dhanka gabdhaha. Hadda mid waa adigu jeeday horeen waxyaala badan waa. Sheekha, waan dushaas kaala socdaa, ka udhe xaaladan sidii wax ka bedel, waana ku salaamayaa.
Wala qofka muxuu leeyahay? Walaal, ma gabdhaha maxaa ku sameeyey? Soo sheegay jawaab.
Dhowr jeer baan waxyaala gabdho badan oo waxaan u dhegeyso, waxaasa ku samaysa macayda kuma aflagaad kuma wada soo gabdhaha ka dhacba kule haddadaa mid baa haysat walaa clip baa kasoo sameynaya waay ma kasoo samaysa waa sheekho.
Ma ahayd dee midda walaal, mid haraysa, mid waa mid qarriban dee.
Ani qoftaas waa wata, kama kaftamaba haysatid.
Haddaad ka kaftamin, xumaanta ka reeb.
Gabadhaas waa wax xumaan iyadoo ku hadlaysan waa aragtay, iyadoo run ka hadlaysa. Ilaahay runtu maxaa leeyahay mataqaanaa? Runta waa la isku jeceliyey.
Hadda clipka run miya? Clipka isdeji, isdeji.
Kilibka baa kilibka ma dhegeysana, dhegeys.
Isdeji, waxbaa ku taageera xumaanta.
Shabeellada Hoose dadku waxay ugu imaanayaan baabuur munaafiqiyo keliyaha waaweyn. Ha anuu macawiis cagaaran ii soo xirana ii kabo saandal, motherfucker. Anywhere you go, guess to guess.
Manaagtaas naag wanaagsan ah waa faasiqad Ilahay ka furtay, daalimad waa daalimad.
Gabadha waxay ku hadasha waa hees hadda kahor aan maxaa hees gees gees waa lagu taagayaan Faarax.
Adiga ka hadlaysa waa Cabdiraxmaan, anaga hadlaysa, maxaa iga soo doonta aniga?
Eeg, nin ragaa tahay, waxaa ka laandheeray mar gabadh waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa baxday, mar waa Ka laandheeray, haddana ka laandheeray boqol laa tahaye.
Waa ka laandheerayso. Sug walaal, mar ay soo qaadatay waa ka aamus, mar ay soo qaadatay waa ka aamus, mar labaad waa ka aamus, mar saddexaad waa ka aamus, mar afaraad, hadda marka shanaad waay.
Marka shanaadna iskaga dar maadaama boqol la tahay laandheere.
Waxa waa khalad walaal. Qof dee qof ummadda diinta ka fogeynaya oo Ilaahay ka furtay oo faasiqa in laga aamuso waxa weeyaan shaydaanul akhs baad noqonaysaa. Lagama aamusi karo xumaanta walaal. Naag meel inta soo fadhiisto codkeeda
Karo, laakiin mar kasta
faaxishada lagama aamusaya walaal.
Ka dhacay.
Xumaanta.
Inaga daa gabadha kore sar walaasheen marlaadna walaasha.
Dumarka Qiyaamo marka la taga, Ilaahay xisaab lama xisaabin, lama xisaabi miya? Macruur miya haddii la laga aamuso?
Waa la xisaabinayaa, laakiin daad waxa ka dhacin ragaa tahay walaalo qurux. Maanta dhan gabadhaas intaa kula saarnaa dhan gabadhaasa ka hadlaysaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo da waa ku taageeraa, iga daa.
Nabar baa igu dhacay.
Nabar xaq dar Allaha kaaga dhigo lahaa.
Nabar haddaan xanuun ugu haya maahae, waxaan u arkaa yacni xumaan iyo qashin dadka lagu dhex wadaan u arkaa inay islaanta meesha kasoo fadhiisto, soo hadasho, waxaas ay ka dhigato, ay shaqa ka dhigato oo 90 waxaas ay ka sheekayso. Yani waa dhaqan xun meesha ugu dambaysa. Ayaa haddana ma xishoonayso. Waxay ka sheekaya markay hadlayso, xishoodka ma jiro hadalkeeda. Waxay ku sheekaynaysaa waxyaabihii la qarin jiray bay banaanka dhigaysa oo dadka ugu dhex sheekaynaysaa. Dadka yacni faaxisha dad lagu dhex sheekeeyo waxaa weeyaan waa xaalad xun way. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, aayad qur-aankeed waad garanaysaa. Marka dumarka nooca laga xishoon maayo, waa la sheegi inay faasiqaad yihiin, dhaalimaad yihiin. Dumarland qaar ka mid ah aktharkooda.
Dumarka dhan haa warooy, dumarka dhan bau ka fasaa, inaga daayo. Salaamaya.
Khalaas.
Gabadhaas.
Halkaa waa ka hadlaan, intaas ku jira.